Waxaan ka bilaabayaa oo doonaya ka bilaabo xadiidka uu walaalkay Xaakim baa soo saaro saxiixiyey, culimada ka mida oo daciifiyey hala sheego. Waxaan doonayaa buug iyo qalin qaado, Sheekh dadka daciifiyey iga qoro. Waxaa daciifiyey Alimaamu Dahabi una takhliiskiisa saaran Mustadrak Alxaakim, wuxuuna yidhi waa mawduuc, Cabdiraxmaan ibn Zayd ibnu Aslam waahin, waa ninka ninka xadiidka lagu haysto. Sidoo kale ninka la yidhahdo Cabdullahi bn Muslim Alfihri laa adri man huwa, buy majhuul baa ku jira iyo nin muttaham bilwadci ah oo Cabdiraxmaan. Dahabi miisaanka wuxuu ku yidhi, miisaanka kitaabka sidoo kale, khabarun baatil. Sidoo kale waxaa taqriiriyey fi lisaan ilmiisaan inuu khabarkaasi baatil yahay alxaafid Ibn Xajar fi lisaan ilmiisaan. Alimaam Albayhaqi caleyh raxmatullah ayaa isagana madkhalka wuxuu leeyahay tafarada bihi Cabdiraxmaan ibn Zayd bn Aslam min hada alwajhi wahuwa daciif. Dahabi nin la yidhaahdo Ibn Kathiirna bidaayada markuu ku keenay hadalka daciifinta Bayhaqi wuu sugay isaguna. Xaakim idaraba fi lxadiid, Xaakim waa iskhilaafay hadalkiisu. Mustadraka markuu xadiidku ku yimid waa saxiix buu yidhi, laakiin madkhalka markuu ku keenay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Zayd ituhima bilkadib, waana ninka xadiidka la keli noqday wey. Sidaas daraaddeed baa Xaakim mas'alada culimadii xadiidka oo dhan way ku inkireen, intaa iyo ka badanna way daciifiyeen. Haddaad codsatay yaa daciifiyey, kutubtoodana waa kuu sheegay meeshay ku daciifiyeen. Taa horta waa mid. Mawduuc bimana waxba kama jiro, waay waa xadiidkaan waxba ka jirin oo nabiga lagu been abuurtay waay sal alay wasalam, nin meel lagu tuhmay ayaa soo wariyey. Masalada labaad oo aan doonayo inaan tacliiqiyo, masalada ku saabsan gabadha masaafadeeda. Saaka waxaan inaga soo sheegnay Qur-aanka Kariimka ee masalada ku tusaya, axaadiista nebigaee ku tusaysa, ee aqwaashii aimada Shaaficiyada laga bilaabo Imaamu Shaafici oo kitaabkiisii labadiisii kitaab ay ag yaalaan, risaaladiina inala taalo, ee muxuu ahaay umkiina inala yaalo. Madhabka Shaaficiga mutaqadimiintiisii iyo kutubtiisa asalkana waxaa ku qoran nikaax weli la-aana inuu baatil yahay, uusan asixin. Adiladii iyo madhabkii asalka ah kaas wey. Qiila ama kitaab taqriiban 1000 qarni ka dambeeyey Imaamu Shaafici ama imaam ka dambeeyey dhowr boqol oo sano, masale uu meel ku qoray oo daliila uusan u samaynin in lagu banaysto wax Qur-aankii xarimay oo xadiidku xarimay oo Imaamu Shaafici diiday oo Musani diiday oo aimadii dhammaantood qoreen, in qiil meel ku yaallo muta'akhir meel xaashiya uu ku qoray lagu banaysto, daliilna laga dhigo nin hadalkii, wadaad hadalkii daliil maaha, qiilana daliil maaha, qaalana daliil maaha. Daliilku waxa weye qaala Allah wa qaala rasuuluhu wa qaala asaxaaba. Qaala Allah baan keenay adilada kutusaysa wilaayadu in wilaayatu inamaa yakunu shardiya. Qaala rasuulullaahi baan keeno adiladii nabigu ku caddeeyey nikaax bila weli inuu baatil yahay. Madhabkan aad haysataanoo Shaaficiga oo idinla naqaano ayaanu keennay aqwaashii imaamka oo idan ka hadlin, xataa maydan dhihin imaamku wuu qabaa iyo ma qaba toona, kutubtiisii baa taagan. Halkaasaan annaga ku noqonayna. Wadaad gadaal dambe wax ka sheegay warkiisa daliil ha saaro. 100 kitaab hadday ku taala laakiin ayna daliil saarnayn, adeer waa war layska yidhi waay. Ninka yidhina isagaa daliil looga baahan yahay. Annaguna waxaan fadhinaa adiladii iyo aqwaashii aimada iyo madhabkii Shaaficiyada imaamkiisii iyo a'immadii baanu fadhinaa, salkaasaanu fadhinaaye ama naga kiciya ama nimaya usoo tanaasula. Masalada xigta waxay tahay, wuxuu ku noqday walaalku, muxuu ahay, Shafaarax uu ku noqday qisooyinkii ku tusaya tawasulka. Qisooyinkaana marar fara badan waxaan idhaahnaa waan iska hubiya, waxaanay xadiid ahaan ma ku sugan yahay mise uma sugna. Xadiidtay soo daliishadeen kulli waa sheegnay cilladay leeyihiin, kuwana dhagaysta. Marka qisada Bilaal baa soo tegay oo qabriga nabiga yimid waa qiso iyaduna baatil ah. Baatil inay tahayna waxaa ku jira la yidhahdo Maxamed ibnu Sulaymaan oo aabihii ka warinaya, labaduba waa majhuul, lama yaqaano. Ibraahim nin la yidhaahda ku jira sanadka, waa isaguna waa majhuul, lama yaqaano.
Qiso asaaniiddeedu wada majhuul tahay oo daciifa weeye qisada Bilaal, ayaduna ma sugna. Kutubta sunanka iyo masaaniiddana kuma taalo. Meel baa lagu wariyey, meeshaa iyada ana dariiqeeda haddii la dabagalay waa dariiq daciif ah. Haddaan idhaahdo shaygu waa daciif, waa inaan sheego sababta daciif loo yidhi. Yaa ku jira sanadka? Anigu ma daciifinayo, anigu ma daciifin karayo, mana daciifin karayo, laakiin yaa daciifiyey? Raggaasaa ku jiro aimadu ku daciifiyeen. Qisada Bilaal ee hadda ay soo kordhiyeen walaaluhu kuwaa waay. Qisadii ninkii acraabiga ahaa ee saaka laga wada hadlay ayaa wuxuu soo kordhiyey walaaluhu soo kordhiyey. Waxaa sheegay Imaamu Nawawi Majmuucu ku sheegay, ee bidaayaha lagu sheegay, madkhalkaa lagu sheegay, Ibn Alxaaj Muqnigaa lagu sheegay. Adeer, kutub wax sheegtay kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qisadan Cutaybi. Qisadan Cutaybi ma sugna, sanad wanaagsanna kuma soo aroorin. Midka ugu dhow ee soo saaray qisada Cutaybi waxa waaye ninka la yidhaahdo Alimaamu Albayhaqi caleyh raxmatullah, fi Shucab Aliimaan buu ku soo saaray. Iyadana dariiqeeda waxaa ka buuxa majaahiil baa ka buuxa, wada daciif baa ka buuxa. Muxuu ahaayey, haddaad rabtaanna waan idiin sheegayo, sanad mudlim ah. Ibn Cabdilhaadi, Imaam Cabdilhaadi siduu sheegayo, waxaa ku jira la yidhahdaa, muxuu ahaaye, Ayub Alhilaali baa ku jira, waxaa ku jira Moxamed Arooxi Albasri nin la yidhahdo, Shukri Alharawi nin la yidhahdaa ku jira, Yaziid ibn Raqaashi baa ku jira. Intaasuba nin la yaqaano maaha. Asaaniida waxaynu ku soo arooran qisada iyada. Ayadana waa qiso baatil ah. Inay baatil tahayna asaaniideedoo dhan baa wax la yaqaano ahay muxadidiinta agtooda. Taana waa midda kale qisada Cutaybi waay. Midda kale, qisada Cutaybi markuu imaanayo oo muxuu ahay nebiga uu imaanayo sal alay wasalam, aayadda sida laga hadlayaa munaafiqiin bay ka hadlaysaa. Walow annahum id dalamuu, yani aayaddaasi waxay ka hadlaysaa, radinaysaa munaafiqiintii bay ka hadlaysaa. Ama aayaddu nin dambay qisadiisa ku saabsan tahay, horey bay usoo degtay, say qisadiisa ku saabsan tahay. Sidaas daraaddeed qisadaasina qiso saxa ma aha. Ibnu Kathiir baa soo guuriyey, aimada soo guurisay kulligood soo guurintoodu ninka la yidhaahdo waxay ka soo Abumansuur Assabaaq kitaabkiisa Shaamil bay ka soo guurinayaan, laakiin ma warinayaan. Waxaa kala duwan warin iyo soo guurin. Soo guurintu meel inaad macluumada ka soo qaado qorto waay, warintuna waa inaad sanadkeeda sheegto waay. Sanadkeeda waxaa sheegay Bayhaqi fi Shucab. Bayhaqina sanadka uu ku keenay qisadaasi kulli waa wada mudlim waay, waa wada majhuul iyo daciif iyo waxaan la garanayni waay. Sidaasay iyaduna ku tahay qiso aan jirin oo daciifa. Inaad iska hubsataanna way fiican tahay. Kitaab hebel buu ku yaallaa, kitaab hebel, kutubta baatil iyo xaqa waa ku yaallaa, laakiin waxa wuxuu leeyahay raad lagu dabagalo. Xadiid haddaad sheegto, raad lagu dabagalo leeyahay. Sanadka yaa wariyey, kitaabkay ku yaallaa, siday kale yihiin raggani, ma fiqaad ba, ma ducafaa, ma mutahamiin ba, raggaasaa la dabagalaa oo sanadku u sugnaadaa xadiidku ama atarku ama baatil ku noqda. Marka dariiqa in la dabagalood iska hubisaan waxaad deliishanaysaan ayaa muhim ah. Sidoo kaleeto qisada uu ka wariyey Ibnu Jawzi fi kitaabi Wafaa'i Lwafaa biaxwaali Lmustafaa, qisada Caaisha laga wariyo ayadana Ibnu Jawzi baa laga wariyey buuri. Waxaan u baahannahay sanadkeedii aaway, mastarkee buu ku yimid? Ma Bukhaari baa wariyey, ma Muslim baa wariyey, ma sunankaa wariyey, ma masaaniiddaa warisay, ma macaajimtaa warisay? Qisada kutubta axaadiistii aathaarta sanadka ku sheegtay, Musanaf Ibn Abi Shayba, Musanaf Cabdirasaaq, kutubta asaaniidda ku warisay meel loogu tilmaama si aan u ogaano qisadani ma saxan tahay mise ma saxna. Haddii aad soo sheegtaan masdarkeeda iyo kitaabkay ku taallana, waxaad sheegtaan yaa saxiixiyey, yaa a'imadoo qisada sugay, ayadana waa mid kaloo loo baahan yahay. Masalada uu leeyahay saxaabada ijmaacooda, Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa, abaarta marka la joogo, Saxiixulbukhaarina xadiidku ku yaallo, uu leeyahay Nebi Maxamed baanu intuu noolaa ku tawasuli jirnay, hadduu dhintana Cabaas oo adeerkii baa tahay noo duceeyo, Ilaahay noo weydiin roob. Nebi Maxamedna qabrigiisii agtooda yahay. Intay ka leexdeen nebiga inay ku tawasulaan ayay adeerkii aadeen oo nool. Halkaasaa waxaa ku cad dadka nool baa lagu tawasulaa ee cid dhimatay laguma tawasulo. Nebi Maxamed oo qabrigiisa ay dul taagan yihiin bay ka leexdeen, markaasay adeerkii Cabaas ayay aadeen, calashaan wuu nool yahay, isagaa Ilaahay koriyo, saasaa roob lagu siiyey. Qisadu ijmaaca dhankay ka tahay waxa weeye, Cumar baa saxaabadii oo wada jooga, abaarna ay tahay, ayuu sameeyey, wax ku inkirayna ma jiro. Ijmaacana waxaa la yidhahdaa alijmaacu sukuuti baa la dhahaa, waa nooc ijmaaca ka mida.
Midda labaadi waxa weeye, xilligii Mucaawiyata Abi Sufyaan bay dhacday qisada labaatan soo guriyey, iyadana nin taabiciyabu sidaasoo kale Ilaahay noo baryey, abaar baa dhacday, ayadana wax ku inkiray ma jiro saxaabadii iyo dadkii noolaa. Ijmaac sukuutiyaa la yidhaahdaa kutubta usuulka marka loo laabto. Taana waa middaa iyadaa wa. Midda xigta waxa weeye, muxuu ahaayey qisadan kale ee uu leeyahay nin baa nabiga u yimid, qabrigiisa yimid, salafku u sheegay inuu ahaa oo uu yidhi rasuul Ilaahay oo marti baan ku ahay, kadibna manaam baa loogu yimid. Dee manaam diin lagama qaato. Manaam adilada Qur-aanka diinta kuma jiro. Adilada diintu waxa waaye waa Qur-aan iyo sunna iyo xadiid waaye. Manaamku waa riyo. Riyo haddii la yidhahdana sideedaba saddex mid bay ku timaadaa. Nabigu siduu sheegay sal alay wasalam, riyadu shayaadiintaa dadka qaar qalbigooda gelisaan, qaarna malaa'igtay ka timaadaa. Riyada qaarka saddexaadna ruux markuu sii seexanayo wuxuu ku sheekaysanaya qalbigiisu yuu habeenkii qalbigu soo celiyaa. Riyadu saddexdaaba way ku timaadaa. Maadaama shaydaan soo geli karo, waxyaalo kalena soo geli karaan, riyadu ka mid ma aha xujooyinka diinta, ka mid ma aha. Xataa hadduu ninkaas yimid oo qabrigii nabiga yimid, waa nin wadaada oo isagu iska sameeyey wey, laakiin samayntiisu daliil ma aha. Annaga waxaan rabnaa Qur'aan iyo sunno iyo xadiid nabi baan rabnaa. Wadaad baa qabri dul istaagay, dayeelgadiisa isagay jirtaa, daliil nooma aha annaga sheekada baa sameeyey.
10kii daqiiqo ma cid kalaa way kaa dhamaatay?
Annagaa qaybsanay, idinku 10,000 noo xisaabiyo, annagoo saas isla jira.
Tobanka kalena tobankii baa hadda bilaabmaya kale.
Dhimale noo xisaabiyo, markay naga dhamaadaan waa wareejinaya. Midda iyadana waa midda waxaan walaalaha ka raadinayno, waa daliil sugan, waa aayad, waa xadiid. Laakiin qisooyinkan hebel baa falay iyo hebel baa sameeyey, hebel baa sameeyey, daliil ma aha. Nebi Maxamed marka laga reebo, waa kiilaa Imaam Maalik, cid walba hadalkiisa wax laga qaatana waa leeyahay, wax lagu diidana waa leeyahay, ilaa Nebi Maxamed mooye sal Allahu alayh wasalam. Abubakar baa hadalladiisa qaar ka mida lagu diiday calashaani daliil buu waayey. Cumar baa lagu diiday calashaani daliil buu waayey. Cali baa lagu diiday calashaani daliil buu waayey. Imaamu Shaafici baa lagu diiday markii qowlkiisu daliil waayey. Mas'aladu daliil bay u noqonaysaa, uma noqonayso sheekh hebel baa yidhi, hebel baa qabri marmaray. Waxaasi daliil ma noqdo. Adilada rasmiga inoo celiya oo wax sugan keena. Mas'alada labaadi, hadalka walaalka waxaa ka mid ahaa inuu dee yani wasi uu ka noqday kalama aqaanee, wuxuu yidhi nebiga ma dhimanin. Nebi Maxamed waa dhintay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, adduunka waa ka dhintay. Qur-aanka kariimkaana ku cad: innaka mayitun wa inahum mayituun, afa in mitta fahum alkhaaliduun. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Nebi Maxamed waa geeriyooday, waktigiisii baa dhammaaday, Ilaahay xaggiisuu dilaa, agtiisuu ku sharfan yahay, laakiin Nebi Maxamed waa nool yahay. Hadduu ku wado Abubakar waktigiisii markii uu yani uu xilka qabtay, nebigu markuu geeriyooday sal alla alay wasalam, Cumar baa intuu seef la istaagay baa wuxuu hi caryaa yidhaahda nebiga waa dhintay, sooftaadaan seefta qoorta kaga goynaya. Abubakar baa u yimid oo markaasuu yidhi warkaada Cumar, war aayadan ku dul akhriyay: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Hadduu dhinto ama muxuu ahaaye ama la dilo, ma noqonaysaan? Markaasuu Cumar miyirsaday oo gartay rasuulka inuu geeriyooday, oo Cumar usoo noqday hadalkii Abubakar usoo noqday. War Nebi Maxamed waa geeriyooday, laakiin qabrigiisuu ku sharfan yahay, Ilaahay agtiisuu ku sharfan yahay, ruuxdiisu arwaaxdaasay jirtaa. Adduunka korkiisa hadduu joogana cidna mayna u baahaneene, intaan isaga u tagnaa dhila rasuulka Ilaahay maxaa bannaan, maxaase bannaanay? Markuu dhintayna waxyigii waa go-ay. Mas'aladaasina waa saasoo nebigu waa nool yahay, sax maaha, waa khuraafo way. Masalada xigtaay waxa weeye, sheekhan aniga magaciisa ma aqaano, waase laga yaabaa inaan isku xerahay. Sheekha uu sheegaya Sheekh Yuusuf Bulxanna xerow waanu ahaa, kutubtana waa ka akrisay, inuu xertii ka mid ahaana waa suurtagal, hadduu isu kay sheegana waa laga yaabaa inaan garto. Laakiin Sheekh Yuusuf maxaa iiga dambeeyey? Sheekh Yuusuf waxaa iiga dambeeyey, waxaan ka akhristay naxwada qaar ka mida, tafsiirka qaar ka mida, sarfiga. Waa yaraa, 17 jir waan ka yaraa, waan ka tegay, Kenyaan aaday, maktabada waaweyn baan helay, culimo kalaan la kulannay, waan ka tagnay, magaaladii Madiine nebigu ku aasnaa baan tagnay, culimadii caalamulislaami ugu waaweynaa baan kula kulannay dhulka, waxbaan ka dhegaysanay, maktabadihii ugu waaweynaa caalamulislaami baan tagnay.
Kutubtii a'imadii Shaafici iyo ardadiisii baanu u tagnay, Abulxasan Ashcari kutubtiisii hadda meeshan taallaanu u tagnay. Adeeroma waxaad doonaysaa intaasoo dhan intaan maray inaan intii Sheekh Yuusuf ii dhiibay ku qufulaado? Ya cimrigayga intaa aan maray een aqoon kororsaday, haddaan aqoontii aan kororsaday ayna wax ii kordhinin oon meeshii taagnaado, waa nin maanta 80 jir oo la yidhi markaad 2 jir ahayd intii aad haysay maxaad uga kororsatay, xageed ka keentay waxan? Waayo aragnimuu kororsaday, caalam buu maray, annagana aqoon baa noo kordhay. Aqoontii noo kordhay dulkeeda iyo culimadeeda u tagnayna wixii aanu ka helay baanu rumaynay oonu la soo noqonno rumaysannahay. Taasi macno weyn ma laha. Sheekh hebel maxaad u khilaaftay iyo sheekh hebel maxaad uga tagtay iyo xageed ka keentay iyo su-aal macno weyn lama aha, su-aal hadda la isweydiiyana maaha. Mas'alada xigtaay ee uu yidhi waxa weeye caqiidada Maaturiidi iyo Ashcariyaan nahay, Ashcariya Maaturiidiya, waxaad moodaa walaaluhu mar hore way ku celiyeen, maba garanayaan Ashcariye iyo Maaturiidiya wax u dhexeeya. Ashcariya Maaturiidiya waxay isku khilaafsan yihiin, culimada qaarkoodna ay gaadhsiiyeen 40 mas'alo, qaarna waxay gaadhsiiyeen dhowr iyo toban mas'alo. Alimaam Taajuddiin Isubki waalidkii wuxuu ka soo gurinaya, aabihii Taqiyudiin Subki wuxuu ka soo guurinayaa ana almasaa'il alkhilaafiya baynahum wa bayna Maaturiidiya halaathun, uma dakara minha 13 mas'ala, sittun fiiha khilaafun macnawi, wa ama sabcu lbaaqi fa fiiha khilaafun lafdi. Qolaa sii faahfaahisa markaasay yidhahdeen 40 mas'alay Maaturiidiya Ashcariya isku khilaafsanyay. Sheekh muxuu Yuusufna waa kii lahaa Maaturiyadiyana waa nahay, Ashcariyana waa nahay, wadaadkana waa ku celiyey. War Maaturiidiye iyo Ashcariya wax isle ma aha, ama Maaturiidiye keliya sheegta ama Ashcariye sheegta, laakiin laba madhab oo iyaguba iskhilaafsan baa labadiiba wadanahay. Waxaa ka muuqda inaynan garanayn xitaa madaahibtu waxay kala tahay. Madaahibtii aad u nisba sheeganaysay baa moodaa inaynan ka qarsooynin oo aimadii Shaaficiyada qiraya, weliba Ashaacirada ahaa, Subki, Taajuddiin iyo Taqiyudiin oo isqaray, oo aimadii muxuu ahaay ee mutaakiriinta Shaaficiyada, marka labaad muxuu ahay Ashaacira. Waxaan ku gabagabaynayaa muxuu ahaayey arrinta ku saabsan Sacuudiga iyo meelahaasaad soo marteen iyo Sacuudi Maraykan baa haysta iyo diin baa ka timid. Adeer, Sacuudiga nama quseeyo. Sida Sheekh Maxamed Cabdiwahaab gaalaysiintiisa iyo gaalaysiin la-aantiisu ayna noo qusaynin ayaan Sacuudiguna noo qusaynin. Idinku haddaad Sacuudi maagantihiin maaga, idinka idin jirtaa, laakiin annaga nabadooda Sacuudi ha xageynina, Basar ha xageynina, caalam kale waa haddii la haystay, hadday gaala haysatay iyo hadday wax kale ictiqaadsan iyagay jirtaa. Aniga waxaan rumaysnahay igala dooda, laakiin Sacuudi hayla aadina, Wahaabiyana hayla aadina, shaqayskuma lihin. Aniga waxaan idiin sheegto ama iga fahamtaan taa igala hadla oo igala dooda. Sacuudiga ama Maraykan ha haysto ama Yurub ha haysato ama ha gaabsoodo ama wuxuu doonaa noqdo, isaga u taalo. Aniga Sacuudi lema dhaho, Maxamed Cabdimar baa laydhaha. Halka aada mas'alada kaga baxay waxa weeye, inta hadday wax soo hadheen culimada uga tegiyey, muxuu ahay khilaafka. Waxaan jeclaan lahay khilaaf baad noo keenteen bulwada, khilaaf baad noo keenteen, magaalada timaadeen, waxay ahayd inaad isugu kaana yeedhaan aan wada fadhiisano. Waxaan weydiinayaa magaalada, ma annagaa dalbanay culimadan oo nidhi noo imaada, mise ayagaana dalbaday? Ayagaana dalbaday, ayagaana la soo gaadhsiiyey inayna rabaan oo waxay niqaash baan diyaar u nahay. Wadaadadani waxay ka kala yimaadeen Marsin, mid wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo muxuu ahayey ee Daratoole, rag waa raggii halkan joogay, rag soo diyaargaroobay oo usoo Sheekh Yuusuf wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo Qorile, rag soo diyaargaroobay oo doodanada usoo diyaargaroobay oo isbaaro noo dhigtay oo halkan nagu sii sugahayay ayaa waxaa la leeyahay maxaad isugu kaana keeni weydeen oo dooda u bilowdeen oo ummadda khilaafka ugu bilowdeen? Hadeer waxa waa lagugu bilaabay. Haddii lagu bilaabayna gacmaha hoorhoorino hoorsan mayne, hadda waa si kiin celinayna wixii xaqiiqada. Idinkaa khilaafka lagu bilaabay, idinkaa dooda bilaabay. Markaan soo maraynay Daratoolana sidaasoo kale ahayd, way nala fadhiisteen. Kadibna waxay yidhahdeen markii bahashii dhammaatay, war munaadaraan rabnaa. War idinkaana raadsanayeen, annagu ummadda inaan wacyi gelinaan ugu soconnaa, ummaddaasaanan la hadlaynay, idinkaa isa soo urursaday oo dalbaday inaan idinla munaadaroono, haddana idinkii unbaa cabanayoo leh maxaad isugu kaana keeni weydeenoo khilaafka u bilowdeen? Marka isa soo waafaqo oo meel u wada jeedsada. Waxaan ku gabagabaynayaa, walaalayaalow, codsiganagii weli lagama jawaabo. Nimankaa walaalahayaa ah Su-aalayna weydiiyeen, waana ka jawaabnay, si xaragale baan uga jawaabnay. Hal su-aal baa weli ku taagan ay ku wareegeysanayaan. Haddaanu shan iyo siddeed su-aalood oo xagga naga aan weydiin lahayn, waxaan u malaynaya intay ka jawaabi yaraan lahayn. Hal su-aal baan ku celinay. Waxaan yidhi: caqiidatukum fil istiwaa caddeeya. Caqiidatukum xaggee Alla jira hadday tahay waa gardarro. Ma Nebi Maxamed baa gardarro sameeyey? Saxiixu Muslimka waxaa ku yaala addoontii nabiga loo keenay sal alla alay wasalam inuu ku yidhi: "Ayna Allah, ayna Allah?" Addoon yahay, Alle xaggee jiraa? Yaa hadalkaa dhahaya? Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ma Nebi Maxamed hadalkiisaa baatil ah? Ma Nebi Maxamed hadalkiisaa duraysaan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Asagaa yidhi gabadha ku yidhi: "Ayna Allah?" Alla aaway? Markaasaa waxay tihi: "Fi samaa", kor buu jiraa. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: marba hadday Ilaahay inuu kor jira garatay, xoree buu nabigu sal ly slam, mu'minad weeye. Anigu yaa.